Wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiiska Somaliland, Cabdilaahi Faarax Maydhane, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa maanta agab isugu jira dhar iyo kubadda ku wareejiyey maamulka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal, islamar ahaantaana soo kormeeray qaar ka mid a garoonnada kubadda cagta ee magaalada Boorama. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay wafdiga uu hogaaminayo wasiirka ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiiska Somaliland, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Farxad weyn bay ii tahay maanta anigoo gobolkayga jooga, aniga oo maaragtay dhul badan oon marka hore waxba ka garanayn maanta wada arkay, rag badan oo inay meesha ka shaqeeyaan aan ismoodayna aan maanta wada bartay. Aniga barasho sideeda ay ii tahay taasi. Kormeerka iyaguna maaragtay waa kormeer iska caadiya. Wasaaradduna ma wada cover garayn karaysa dee, maxay ahayd tafteedu inay maaragtay dee gobolada ama dee ciyaartooyinka iyo dhallinyarada inay waxgaarsiisa, maadaama ay tahay dhallinyarada dalku 70% ay dhallinyaro tahay. Dee cid kasta waxa lama gaarsiin karee, laakiin in anagu wax taabsiino ya oy wuxuuna naga yimaadaan ya ayay tahay. Waxaan leeyahay markaa waad mahadsantihiin. Waxaasina wixii kartideeda waxaan helay bay noqotay.
Farxad bay noo tahay runtii aanta inaanu halkan ku wareejino qalabkan ee laga warbixiyey kala duwan ee isugu jira agabka ciyaaraha, inaanu ku wareejinayno isuduwihii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska ee wasaaradda. Qalabkan waa qalab aan ugu talagalay runtii inuu dee anfaca oo uu wax ka taro baahida isboorti ee gobolka. Waxaa kaloo aanu ku soconay socodkan oo aanu tegi doonno ilaa gobolka Salal, ujeedadiisuna ay tahay inaan u kuurgallo runtii xaaladda isboorti iyo dhalinyaro iyo dalxiis ee ka jirta deegaanadan. Waxaanu la shirnay waxa weeye xafiiska iyo shaqaalihiisa. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii xafiiskan iyo dhalinyarada joogta ee isuduwaha kusimaha iyo isuduwihii horeba uu ka mid yahay.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaannu halkan ku guddoonsiino isuduwaha gobolka Awdal qalab kala duwan oo sports, annagoo ujeeddada ugu weyn aan u soconay ahayd inaannu u kuurgalno xaaladda gobolkan iyo laba gobol oo kale oo Gabiley iyo Salala, una sidno mid walba qalabkiisii, inaannu ogaano baahiyaha kala duwan iyo waxyaalaha aynu u baahan yahay inaan halkan ka qabanno, annagoo kormeer ku soo marnay meelaha dalxiiska.
Geestooda iyaguna waxaa ka dareen celiyey deeqdani mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal.
Waxaan u mahadnaqaynaa wafdigan ballaadhan uu wasiirku wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu hogaaminayo, agaasimaha guud, agaasim waaxeedyada, qalabkan iskugu jira dirayska, koobabka iyo siday u garab taagan yihiin mar walba dhallinyarta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Xuseen Aataye Jaamac, Xuseen Gaafane, Universal TV, Borama.